Waayahay, soo dhowaada, aad baan islaamayaa meel walba ay joogtaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Waayahay, soo dhowaada, aad iyo aad baan islaamayaa meel walba iga daawanaysaanba. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Waxaan dul istaagi doonaa ilaa saddex qodob meelahaasaan insha Allah dul istaagi doonaa. Qodobadaasoo runtii aan u arkayo muhiim inaan ka hadlo waktigan la joogo. Mid waxa weeye qodob ku saabsan guuldaradii soo gaadhay Bahaydoor. Guuldarrada anagu lamaanu lahayn. Guuldarradaas soo gaadhay Bahaydoor ilaa hadda guuldarradaa ma qiranayaan. Meel walba waxay la taagan yihiin, xataa taliyihii ciidanka iyo magaranaysaa taliyihii magaranaysaa militariga, waxaasoo dhan qof xil laga qaaday ma arkaysid. Qof magaranaysaayey responsibilityga meesha ka dhacay qaatay ma arkaysid. Iska daa inay waxaa sameeyaane, heer waxay keeneen inay nagu shaambadeeyaan annaga. Reer hebel baa ka dambeeyey, Garxajis baa magaranaysaayey basaasay, magaranaysaa khadka la jaray, waxyaaba badan noocaas ood arkaysaan ilaa hadda inay ka meermeeraysanayaan oo eeddii dad gaara dhakada ka saarayaan. Dadka eedda laga saarayay laftooduna aad moodo in arrimahaas in dhakada laga saaray ay ogol yihiin. Ood arkaysa xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah oo madaxtooyada joogta oo Muuse sawir la gelaysa ah. Sawirkii la gelaya waxa weeye dembiga waa la wada leeyahay, fashilka meesha ka dhacay waa la wada leeyahay, waa ku garab taaganahay. Waxaad moodaa ninkan Muuse meydkan marxuumkan marxuumku dhalay dad baaba ilaa hadda nagu soo noolaynayo, kolbaa sawirka la gelaya oo habeen walba magaranaysa ay u dusaya, sida xisbiga Wadani oo kale. Wadiga arkay Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa odaygaa kolba isla soo sawirayo oo magaranaysa madaxtooyada malaa wasiir buu doontaan malaynaya, odaygu malaa wasiir buu doontaan malaynaya. Waa waxa weeye weligoodba saasay dadka u jebinayaan. Waay, waxa weeye barnaamijka fadlan la sii gudbiyo, like na saar, love na saar. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waay, horta fashilkii meesha ka dhacay cidda iska lahayd waa la garanayaa. Nimanka jamaahiirta ama SSC si sharaf leh u guuleysteen, deegaanadoodii caawa gacantay ku haystaan, maamulkoodii way dhisteen. Hubna maanta ma garanaysaayey cid ka hub badani ma jirto. Saanad badan oo hubana meesha way ka heleen xeradaas Gooja Cadde. Weliba hubka ay ka heleen markay saddex qaybood u qaybino, hubku ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya: artillery, hub waaweyn oo artillery ah, iyo hub magaranaysaa rifles la yidhahdo, hub fudud ah, iyo hub magaranaysaa dhexdhexaada. Saddexdaasaa loo qaybiya oo medium ah. Waayi, nimankaasi haddii aan magaranaysaa horta haddaan yaro dul istaago xerada ugu weyn ee geeska ama bariga, xeradii ugu weyneed ee barigu waxay ahayd Gooja Cadde, oo xeradii ugu weyneed ee Somaliland ay lahayd waxay ku lahayd bariga ay ku lahayd waa Gooja Cadde, oo xerada Gooja Cadde oo saanada 70% ay yaaleen. Meel aan idhaahdo 50% baa yaalay, inta kalena waxay yaaleen taliska kale Oog bay yaaleen. Marka saanadii meeshaa lagu qabsaday haddaan qiimayno, aan qiimayn ku samayno, waxaa la odhan karaa waxay qabsadeen nimankaasi saanad ku dhow 50% hubkii meeshaa yaallay. Way jiraan hub laga saaray oo saa la sheegayo dee magaranaysaay 5 habeen ama bishii hore laga saaray oo Muuse uu soo waday Gacan Libaax, way jiraan oo Muuse dee beeshiisa meeshaas wax huba oo magaranaysaay ay kaga tegeen ma jirto. Gooja Cadde way ka saarteen hubka sida wararku aan ku hayno, laakiin beelaha qaar baa de iyagu hubkoodii baan la bixin oo meesha magaranaysaay lagu shirqoolay. Beesha weliba la shirqoolay waxa weeye, marka runta laga hadlayo hadalku isma saarnee, waa beesha Garxajis ayaa meesha lagu shirqoolay, markii dambena la shaambadeeyey, raggoodiina meeshaa lagu laayay. Ilaa Dhulbaantee dadka ma kala garanayo, nin dee qorisita waa la dilaya oo weliba meeshaa joogay. Dadkii ugu badnaayee dhibaa khasaaru ka soo gaadhay waa beesha Garxajis. Hub meeshaa kalamay soo bixin, gawaadhina kalamay soo bixin. Waxa weeye waxaasoo dhanna iyagaa sameeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan Faysal laftiisa, Faysal Bootaanka la hayo ay nagu wereeriyeen, in isaga laftiisu uu miishanka wax ka ogaa baa la sheegaya, waayo beeshiisu 40 gaari in ka badan bay la soo baxeen.
Waxaa kaloo la soo baxeen oo iskugu jira suug, dhashiike, ma garanaysaa, hubka artilleriga waaweyn. Intaa in ka badan bay la soo baxeen baa. Beelaha qaar ban waxba la soo bixinba. Annaga beesheeda waxa waxay la soo baxday ma jirto. Wuxuudii oo dhan halkaasay ku shuf beeleen, waana lala wareegay. Way Muusena mar walba wuxuu ka shaqaynayey in aanay beelahaas waxba kala soo bixin, beeshiisina waxbay kala soo baxeen. Wararka qaar baa waxay sheegayeen in mishankan laftiisa uu magaranaysa ogaa Faysal Cabdi Bootaan, oo shaki weyne dil magaranaysa hooganayo, oona caadi si official loo qaban. Markaad eegto qaabka uu hadlayo, anigu ina Cambaasho kale ma ihi, iyo kalsoonida ku jirta, iyo qaabkii loo soo dhaweeyey ee madaxtooyada loo geeyey, iyo qaabkii macuusta loogu xidhay, iyo qaabkii garanka cad loogu xidhay, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu tuug tuug dhalay yahay oo ragga ciidankaa isagu uu jabiyey oo uu shirqoolay. Runtaa laga hadlaya caawa, runtaa laga hadlaya. Waryaa, waryaa, runtaa laga hadlaya, hala sheergareeyo runta, xaqiiqda laga hadlaya. Waa tuug weeye, soo maad garan? Anigu kalba sidii gabadh yaroo aroosa ii xidhanaya macaws ama sarandaa iyo garan cad, ma waxaasoo kale aad aragtay saa guri sharaxan la dhex fadhiisanaya? War isagaa ciidanka jabiyo, waxaan ka dambeeyey haddaad run doonaysaan, soo maad garan? Meesha waxa weeye khiyaamo weyn baa ka dhacday. Hubkii reerkiisana waa la baxay. Reerihii kale markays yidhahdeen waxoodii la baxana, jidgooyaaba loo dhigo, iyagiibaa magaranaysaa gabadhidoodii la dhacay, iyagiibaa dib loo laayey, iyagiibaa magaranaysaa oog loo fadhiistay. Oog mooryaan baa ka dilaacday, mooryaan isbaaraa loo dhigtay reeraha qaar, soo maad garan? Annaga yaana dawaalin. Ninkanna waa isdhiibay la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Wax la qabtayna ma jirto. Wuu isdhiibay ninkan, lacagna waa qaatay, dhowr milyan buu qaatay ninkan, dhowr milyan ayuu qaatay. Warka xaqiiqda laga sheegay, soo maad garan? Reerkan Fox family ee magaranaysaa ay Habar Jeclo ee khiyaamada dacwada ee doqonnimada yaqaana, waa reerkaa marna isdhiibaya, aaga garab baneeyey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Faysalna waxba yaa magaranaysaa dadku aan isku wareerin. Ninkaasi isaga ayaa magaranaysaa hawshaa sameeyey, isna dhiibay, hantina qaatay. Waanaad arkaysaan, way muuqataa badda, way muuqataa, soo maad garan? Reeraha qaar war kama ahin waxan in meesha laga baxay Gooja Cadde, in la dhaafay Gooja Cadde. Horta nimanka magaranaysaa Khaatumo guushooda anigu magaranaysaa ma dafirsani inay guulaysteen, si sharaf leh u guulaysteen. Ma hadalka markaan leeyahay inaan guushooda diidanahay oon leeyahay nimanku de may guulaysteen, way guulaysteen nimankaas. Ciidankii dhammaay maraaga waa la soo jiiday, wax walba way soo jiidheen, laakiin qaladku meeshuu ka yimid baan anigu sheegaya. Anigu wuxun baan sheegaya qaladka cidda samaysay iyo halkuu ka yimid baan sheegaya, that's all, soo maad garan? Marka waxa weeye waxba yaan la warwareejinin. Faysal baa la xidhay, Faysal waa loo dhimanayaa caynkan. Ilaa hadda waxa weeye guuldaradaa dhacday anigu waan qiray, laakiin iyagu ilaa hadda may qiran oo waxay leeyihiin ciidankaa la fasaxayaa baan maqlaya. Ilaa hadda waxaan maqlayaa ciidankaa la fasaxaya. Ciidanka hadhay waa kii? War meesha ciidan kuma harin, caqligaagu maynu shaqeeyo weyn. Waryaa, ciidankan hadhaad sheegaysaa waa halku jooga? Ciidanka lama fasixine. Qaar baa waxay ku leeyihin ciidanka 8 bilood baa gacmaha lahayey, 8 bilood baa gacmaha lahayey ciidanka, iminkaa la fasaxayaa, iminkaa la qabsanayaa Laascaanood. Waxay ku dream garaynayaan, waxay dreaming, way riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan oy leeyihin Laascaanood baa dib loo qabsanaya, waxaa la gaaraya Gooja Cadde. War Gooja Cadde waa adigii magaranaysaa 8da bilood dul fadhiyey ee qabsan waayey. Maanta goormaad qabsanaysaa? Hubkaagii o dhan waa la qaatay, 500 waa lagaa qabtay, 500 waa lagaa dilay, tiknikadii o dhan waa lala wareegay. Caqligan aad ku sheekaynaysaa iminka sidee wax u qabsanaysaa? Marka Dhulbaante reer la qabsan kara maaha. Weliba iyagaa xishooday inay oogna ku daraan bay ahayd, oogna inay ku daraan bay ahayd, Burcana ku daraan bay ahayd. Markaasaad riyada ka bixi lahayd. Laakiin nimankaasi si gobonnimo laabay ilaa maanta u hadlayaan. Waxay leeyihiin annagu cidna ma haysanno, annagu ma soo duulayno. Garaadada waxaan leeyahay soo duula oo Burcana qabsada, Caynabana qabsada. War waxaan ha u joojinina. Garaadada farinta iga gaarsiiya. Garaad, ciidamada soo fasaxaan leeyahay. Ciidamada SSC waa in si toosa loo fasaxaa. Saasaan anugu caawalay si toosa, waayo dadkani dulmigan ma joojinayaan iyo kibirkan iyo waxaa la soo qabsanayaa Laascaanood. Ciidan baa la ururinaya iminka. Waxaan leeyahay ciidanka SSC la fasaxo. Ciidankan Muuse haddii la fasaxiyo haddii kale meel ay gaarayaan ma jirto, awoodna ma laha, soo ma garan? Markii horena isagaa ciidanka meesha kala soo baxay. Dadkan meesha lagu laayay unbaa dee magaranaysaa reerahan dee dulmanayaasha imika noqdee, marna ciidankooda la laynayo, marna gawaadhida magaranaysaa la kala xadayo, haddana la leeyahay magaranaysaa na garab istaaga. Waad arkaysaa Cabdiraxmaan Cirro inuu cararayo, madaxtooyada u dhuuntay. Faysalna wuu joogay baa laygu yidhi, laakiin Faysal wuxuu diiday baa la yidhi sawir iyo wax noocaas. Anigu sawir ma gelay buu yidhi, sawir la yidhi ma geli maayo buu yidhi. Wuu diiday arrintaas. Marka waxaan leeyahay.
Dumarkan le waxbaa la fasaxaya. Adeer, wax la fasaxo lama hayo meesha. Runtaa wanaagsan, wax la fasaxo lama hayo. Maxaa la fasaxi? Ciidan bab kuma hadhinbe, ciidan ku hadhay ma jirto, tignika ku hadhay ma jirto. 70% wixii meesha yaallay waa la qaatay. Waxaan aad ugu qoslayaa niman ku sheekaynaya ciidanku waxay sameeyeen dubugurasho xeelad dagaal. Dubugurasho xeelad dagaal baan sameynay bay kuleeyihin. Dubugurasho xeelad dagaal goor baa la sameeyaa? Adeer, dhegeysta, meeshan waa lagu jabay, waanay nimankaasi waa idin jabiyeen. Runtaa wana hala shargareey barnaamijka, sii shargareeya. Way idin jabiyeen nimankaasi, waanay magaranaysaa iska adkaadeen. Guuldarrada waa in la qiraa, soo ma garan? Guuldarrada waa in la qiraa. Taliya ciidanka lama magaranaysa casilin. Nuux Baasto halkanuu joogaa, Cabdidheere halkanuu joogaa, tuugtii oo dhan halkanay joogaan. Haddana dadka waxay ku abaabulayaan dagaal labaad. Kaasna waa lagu jabi doonaa. Kaas weliba jabkii hore mid ka daran baa lagu jabaya, soo ma garan? Dhalinyartan lasoo ururinayo ee la leeyahay la beerlaxawsanayo, la leeyahay kaale dalka difaac, waxaan leeyahay waradeer meesha isku tegina. Niman birta cunaa jooga yaan ma garanaysaa? Sidaa odayaasha waaweyn, sidaa Faysal, ma garanaysaa, Rooraaye loo qabtay. Faysal Rooraaye shan yaroo dhalinyaraa baa qabtay, ciyaal baa meesha ku qabtay, ciyaal ayaa qabtay, nama yar baa qabtay oo 20 jir ah oo la isdeji, isagoo nin weyn oo kolba la jiijiidayo oo arkaysaan. Ma fahamtay? Inkastoo uu missionka wax ka ogaa, anugu saan aaminsanay, anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkan wax ka ogaa oo ma garanaysaa ay qabashadiisa iyo waxaas uu isagu waxaan wax ka ogaa baan anugu aaminsanay. Laakiin waad arkayseen dee odayaashii kale sida loo qabanayay, raggii kale sida loo qabto waa arkayseen, ma garatay? Marka Gooja Cadde iyo meel kaloo loo soconayaa ma jirtee, Oog baa lagu murmi doonaa, Burcaa lagu murmi doonaa haddaad kibirka joojin weydaan, soo mad garan? Dagaal cid ku talinaysaa ma jirto. Anigu dagaal marna ku talin maayo. War waxaan leeyahay, haddaa Oog laydiin daayey, nimankaasi waxay awoodi karayeen inay sii ruqaansadaan, ayay awoodi karayeen, soo mad garan? Waad maqlaysay boqorka, odaygii boqorka, Boqor Buurmadow, boqorkii dibadda meeraysan jiray, boqorkii dibad meerka ahaa, inuu lahaa ha noo soo dhaafina guumays Dhulbahantow, Dhulbahantow guumaysa noo soo dhaafina baa ka dhacday iminka, soo mad garan? Haddana maanta waa hanjabaysaan. Waa labadan orod kala daaye, labadan hanjabaad kala daaye. Waxa weeye waana soo orodeen, haddana iminkana waxaad rabtaan inaad meesha kusoo yaacdaan baa rabtaan, kusoo orodaan. Labada orod ha la kala joojiyo. Guumaysi noo daayad xaalay talahay. Caawana waad hanjabaysaa, waxaad leedahay Laascaanood baan tegayaa, xadkaan soo xidhaya. Xadku halkee? Xadku ma Laascaanood ba? Xadka Soomaaliya horta ma Laascaanood ba? Dadku way yaabiin. Xadka Laascaanood sida la sheegi jiray dee ma aha, waa Yoocada agteeda weyn, soo ma garan? Yoocada agteeda loo socdaa markaa miya xadka la soo xidhaya? Waxa weeye waa magaranaysaa ay socon weyne aan orodna weyn sheekadu waaye. Marka waxaan idiin sheegaya, annaga waxa weeye saaqnimo iyo waxaas ma naqaano. Ninkii dadka doonta, ninka magaranaysaa.